Idinku sheega, kaan dhalaa idilaya, kaa anigu dhalay ayaa idilaya.
Waxay ku xiran tahay tarbiyada caruurtu, sida waalidka ku tarbiyeeyaan bay ku xiran tahay. Dee waa arkeynayo Maama Malyuun social mediaha si ay lacag uga sameyso waxyaabihii ay sameyn jirtay. Dee nin kasta mataqaanaa marag iyo makhraati yaa laga wada ahaa, wax la wada arkayo muuqday buu ahaa.
Lacagta iga soo dira, lacagta iga soo dira.
Rag oo dhan waa iska celiye, laakiin kuwaan dhalaan iska celin waaye. Haa, kuwaan dhalay baan iska celin waaye, rag oo dhan waa iska celiye, nin oo dhan bannaankaan iska saara. Araweelo waxaa dilay wiilkeedii iyeyda u ahayd. Anigu horaa idinku sheega, kaan dhalaa idilaya, kaa anigu dhalay ayaa idilaya. Intaan xishooday waa sixirooley, waa kan ii doorka afka u soo gashayow, kan dhalay yaa ee tuugga ah ee afka u soo gashay qurunka iyo qabyaaladda iyo qadiyad nacaybka iyo Daarood baa kana, Daarood baa ku dhalay, asagana annagaa dhalnay. 24-ka saacna dabadgooyaad wadaan. Aniga qabiilna waxba igama gelin, laakiin waxaan kuu sheegaa yaa waxaa idin wiil baa xalay waxaan maqlaaye leh yaa ha guursanina naagaha Daaroodow, Isaaq ha guursanina. Ilaahay haddaad guursaanna hoosta kansar alla idinka geli, walla iyo billa inaad hameen iyo maalinba ooyeysiin sidaydoo kale.
Hooyo, xagga soo eg.
Gacantaasoo ka jabanaya, lacagta iga soo dira. Sakaraad baan ka lacagta iga soo dira, lacagta iga soo dira.
Bismillaah. Labadaas qodob baan insha Allah barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa. Waa dhanka arrimaha bulshada, waayo dad badan baa nagu xiran, dad siyaasadda mataqaanaa in laga hadla u baahan oo falanqeeya inay dhegeystaan u baahan, iyo dad u baahan arrimaha bulshada waxa ka socdo ee bulshada isla wadaagayaan, iyadana qeyb bay ka tahay tan weeye. Maamalyuun waxay sheegtay inay ilmaheedu ay dili doonaan, weli wiilkeeda maalmihii u dambe baraha bulshada haystay yiri hooyada mataqaana waa saaxirad, iyadaa ay bartay mataqaana sixirka, iyadaa kan ah aada u eedeynayay oo baraha bulshada aada looga faa'iideysanayay yay mataqaana ay leedahay ninkaas yaa i dili doona. Horta markasta waxay ku xiran tahay tarbiyada caruurtu, sida waalidka ku tarbiyeeyaan bay ku xiran tahay. Dee waa arkeynayo Maama Malyuun social mediaha si ay lacag uga sameyso waxyaabihii ay sameyn jirtay. Dee nin kasta mataqaanaa marag iyo makhraati yaa laga wada ahaa, wax la wada arkayo muuqday buu ahaa. In dhaqan wanaagsan uusan ahayn, dhaqan caruurtaada u wanaagsaneyn inay ahayd mataqaana waa la wada ogaa. Dee wiil hooyadii qaawan tahay oo waxa artay baraha bulshada ka dhageystay, dhageystana wuxuu noqonayo waa la garanaya, maskaxiyanba qofkaas yuu u dhaawacmaya. Marka ilmihii dhashay iyagaa mataqana maskaxiyan u dhaawacan oo dhibaato kusoo gaartay, iyadana soo gaarsiisay marka runta laga hadlo. Marka korriimada ilmaha markasta waxaa ka qayb qaata waalidkiisa, say iyaga mataqaana ula dhaqmaan ama ay ku sameeyaan iyo markii dambe ku weynaan. Haddii ilmahaada mataqaana aad ahludiin tahay oo diinta ku barbaariso ood u jilicsan tahay oo aad ay arkaan diinta mataqaana nin jecel aad tahay, iyagana tiibay mataqaana jeclaanayaan. In yaroo shaydaan mataqaana uu waswaasiyey ma ogi. Hadday arkaan adigoo mataqaanay dadkan heesa aad tahayna oo ilmahaada ay waxa ku ababaan, iyagana tiibay qaadanayaan. Hadday arkaan ilmahaada adigu qaabano baraha bulshada ka qaylin habeenii maalin, iyagana tiibay qaadanayaan. Marka mar walba dhaqanka qofka waalidku ilmaha mataqaana wuxuu u yahay duruus iyo cashir ay ka qaataan ayay u tahay. Ilaahay waddada toosan nagu dilo mar walba. Intaas waa Maamalyuun oo kuma sii fogaaneyno. Nin kastana dee wuu ogyahay wax hadda aan aniga idiin faahfaahinayo ma aha. Gabadha kale waxaa la yidhahdaa Shabeelka Mudug. Aniga aqoon ma lahayn, laakiin dhowr jeer ba hadda ka horba mar baan arkay oo muxuu ahaa laga qaatay TikTok ay lahayd oo dood ay ka socoto, laisku qabsaday, muddo dheer ay socotay baan ogaa. Gabadhii hadda waxaa laleeyahay mataqaana waa la afduubtay, magafa mataqaana haysta oo xoog baa lagu haystaa. Inta badan dadka isticmaala TikTok lama aamino, aaminkooda aad buu u yaryahay. Qofka wuu ooyi, wuu barooran, dhibaatuu sameyn, waxaad leedahay sheegan waa serious, laakiin wax ka jira oo Ilaahay uumay malaha. Waxaana soo martay gabadheeda Anfac oo cabaadaysay oo tiri intaasoo ninba ay kufsaday, Daahir Calasow intay soo qaadeen barnaamij meeshan oo waxa ka jirin yaa la mariyey dadkii. $60,000 baa lagu urursaday, macsalaam. Gabar la yiraahdo waxaa ku xigtay mataqaana Huda Amun oo iyadan aada loo aaminsanaa, barnaamij bay iyadana keentay, barnaamijka mataqaana waa hirgalay, dib damba looma arag. Marka filin wuxuu noqdayba baraha bulshada, weliba TikToka. Annaga inta badan YouTube-ka joogna dadka ugu roon baan ku jiraa markii loo fiiriyo waxaa ka socda mataqaanaa baraha bulshada qeybaha kale, gaar ahaan mataqaanaa TikTok. Hadda gabadhan muuqaal yar baa laga soo duubay, waxay tiri gacanta waan ka jabanahay, magafa ay haysta, iga soo gaari, lacagta iga soo bixiya. Majaliinba oo wax ayada ejilasa miya, ma saxba oo ma jirtaa, lama caddeyn karo. Waxaana lagu caddeyn karin, waxaa batay jiliinkaa batay, waxaa batay waxyaaba scamming oo lacag lagu urursado yaa adigu tira batay. Marka shayga marka inuu xaqiiqi yahay iyo inuusan ahayn saad ku caddayso way adag tahay, way adag tahay. Dad waxaa arkaysaa TikToka joogo oo caytamaya oo iscaayi oo waalidkooda iyo caruurtooda iyo nasabkooda iyo wisirkooda waxoo dhanba wax la deyn aan lahayn. Saasoo ay tahay ogow, dadka iyaga ah dad saaxiibo ah wey. Haddana kuwa badan oon aqaanan yaan la yaabi jiray oo dhowr jeer aan ka waaniyo oon ku yiri war waxan irsaaqaadka xataa idinka soo gasho waa xaaraam, wax fiican ma aha, iska daaya. Maya waan ku kalkacsanaynaa, follow aan u baahannahay, kan u baahano, kan sheeka meeshaanu jirinba ayaa lagu sheegi. Marka cayda iyo dagaalka iyo waxa ka socda meesha iyo qabyaalada laga hadlayo inta badan waxaa weeye dadka iyaga sameynayo way is og yihiin, dadkan aan waxba garanaynin baa mataqaanaya loo sheegaa. Marka hadda gabadhan Shabeelka Mudug arrinteedu inay sax tahay inay been tahay ana ma xaqiijin karo. Waxaan ku xaqiijin karin kiisas noocan kale tiro badan baa mataqaana soo maray, saa daraaddeed marka waan ka gaabsaday. Waan arkay muuqaalkii, waan kuusoo gudbiyey, adiga mataqaana laftaada baaritaan samee, ehelkeeda la xiriir inay waxaan jirtay in kale, laakiin inay muuqaalkaas ay soo gudbisay baa anaga ayaan kuusoo gudbiyey oo keliya. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeri, daawa la wadaaga saaxiibadiin.